Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacado ka hor ka degay magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaas oo uu wadahadallo kula yeelan doono mas'uuliyiinta dalkaasi. Soomaaliya iyo Ciraaq oo ka wada tirsan ururada Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka ayaa ah laba dal oo markaasi dano iyo duruufo badan wadaaga markii la eego xaaladaha ay hadda ku jiraan iyo sooyaalkii hore. Xiriirka walaalnimo, ilbaxnimo iyo ganacsi ee labada shacab oo qarniyaal soo jiray ayaa horseeday iskaashi iyo markaasi xulafanimo jirid adag oo dowladahani ay lahaayeen tan iyo markii ay madax bannaanida ka qaateen gumaystayaasha Yurub. Balse xiriirka tooska ah iyo shaqada safaaradaha ayaa hoos u dhacay xilligii adkaa ee labada dal ay wajahayeen qalalaasaha siyaasadeed iyo dagaalada sokeeye. Taageerada Ciraaq ee Soomaaliya intii ay jireen dowladihii rayidka ahaa ilaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Ciraaq waxay ka mid ahayd dowladihii Carabta ee taageerayay Soomaaliya, gaar ahaan xagga tababarka ciidanka iyo waxbarashada. Arday badan oo markaasi Soomaali ah ayaana wax ka bartay jaamacadaha dalkaasi, ayadoo sidoo kale duuliyaal iyo saraakiil ciidan oo tayo lehi ay tababaro heer sare ah kusoo qaateen. Xaaladda xiriirka hadda, xiriirka labada dal ayaa hadda dib usoo kabanaya, iyadoo labada dhinac ay daneynayaan inay xiriirkaasi dib u xoojiyaan, waxaana jiray kulamo diblomaasi ah iyo is-afgaradyo lagu ballan qaaday iskaashi dhinacyo badan leh oo taabanaya dhanka waxbarashada, ganacsiga, amniga iyo tiknoolajiyadda. Duruufaha ay wadaagaan amni iyo siyaasad, labada dalba waxay la daalaa-dhacayaan caqabado amni iyo kuwo markaasi siyaasadeed oo saameyn ku leh xiriirkooda diblomaasi, waxayna labada dowladood ka siman yihiin kasoo kabashada burburka qarannimo, dagaalada sokeeye iyo markaasi la dagaalanka kooxaha argagixisada ahi. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Soomaaliya iyo Ciraaq wuxuu leeyahay saldhig taariikhi ah oo adag, waxaana la filayaa in mustaqbalka dhow uu sii xoogeysto iyadoo la xoojinayo iskaashiga dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.